Mahadsan tahay. Waxaan halkan ku sugnaa muddo gaaraysa 17 maalmood. Waxaanu ku jirnay abaabul iyo isku keenidii dadkii iyo mataqaana deegaankii in laga abuuro macusuleydii dib la isku soo celiyo. Ilaahay mahadka iska leh, in badan waxaa noo hagaagin. Haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Cadcadde.
Deegaanada
Degmada Runirgood wax yar u jirto.
Deegaanada aad soo booqateen ee goobaha soo marteen, xildhibaane, maxaa ka mid a?
Wallahi deegaanada waa badan yihiin. Deegaanada degmada Runirgood hoostaga oo dhan aan tagnay. Nuur Duglaan horta marka hore tagnay, kadibna waxaan abaabul xoogan ka galnay deegaanka Cadaanlixi, kaasoo maalmo badan ku sugnayn. Waxaa kaloo tagnay Daarunimco, waxaa tagnay Libco Xasan, waxaan tagnay deegaanadii oo dhan hoos tagaan. Hadda laakiin waxaan ku sugannahay degmada deegaanka Cadcadi ee degmada Runirgood.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowga shacabka ee hadda ay wadaan iyo kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka?
Run ahaantii aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dadka deegaanka waa wacyigeshan yihiin. Waxyaaba badan hore loo soo maray, wixii oo dhan waxaan iska afgaranay, xal badanna ka gaadhnay. Dhammaanna waxaan sameynay isku duubni iyo midnimo. Haddana abaabulka meel fiican oo mataqaana la taabo kara oo isku tashi ayuu ku socdaa. Waxaana rajeynaynaa dadka wacyigooda inuu kor usoo wada kacay. Deegaanadana dee degmada waaba iska xur hadduu Ilaahay yidhaha waxyaaba maalmaha soo socdo. Abaabulka dadka nimankan waxaa keliya oo loogu hortegi karo waa in dadka deegaanka oo deegaanka yaqaano ay ayaga mataqaanaa isku tashtaan, annagana aan mataqaanaa abaabulno, aan garab istaagno. Intaasoo keliya ayaa looga bixi karaa deegaanadan. Inta deegaan aan tagnana dee annaga wax dhibaataa hadda aan ku aragno ma jirto. Waxaa idin sheegaa mataqaanaa in si nabada aan meel walba ku tagnay, shaqadeena meel fiican maraysa hadduu Ilaahay yidhaah.
Ilaa hadda marka maxaa idiin suurta galay? Safarkiina dhowr maalmood ayuu qaatay, shirarna intaas ayaad ku jirteen oo aad wadeen. Ilaa hadda maxaad haysaan?
Waa run, shirar badan ayaan galnay. Safarkeenana muddow qaatay. Meesha waxaa u fadhina annaga raaxa maahan. Hadaa raaxa rabno guryaheena aan fadhi lahayn. Waxaa u fadhina waa istaraatiijiyad iyo khidad iyo mataqaanaa in aan sameyno oo laga shaqeeyo abaabul dadka deegaanka ah. Waa la ogaaday waxyaabo badana hore loo soo maray, oo wixii lasoo maray waa in cashiro badan laga qaataa, sida ugu macquulsan oo wax lagu abaabuli karana loo sameeyaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay wax badan noo hagaageen, wax badanna noo hagaagi doonaan.
Haye, ka waran bal dhinaca maamulka Hirshabeelle, isaga laftiisu kaalinta uu qaadanayo tii loo baahnaa ma tahay mise gaabis ayaad dareemaysaan?
Run ahaantii waa dadka waa isku wada duuban yihiin. Abaabul qabiil xooganaa socdo. Maamulkii Hirshabeelle ayaga laftirkoodana waa qeybay nagala yihiin arrintan, oo waxaa nala socda taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhuusow, oo inta deegaana aan tagna nala socday. Waxaan waa deegaan, waana abaabul qabiil mataqaanaa. Deegaanada waa taqaanaa waa isleyda. Waxaan rabnaa in si guud ay wajahaan dhibaatadan. Waa dhibaato wada taabata dadka oo dhan. Deegaan haddaana la joogin deegaanka ka horeeyana xur ma ahan. Waxaan qorsheynaynaa inaan si wada jira oo midnimo leh oo qabaa'ilka dhan u dhan yihiin in degmo walba loo xoreeyo ilaa laga gaaro dhulka ugu dambeeyo oo aan ku wajahanahay. Sidaas ayaana loogu gudbi karaa hawshan. Kaalinta Hirshabeelle waa muuqataa ayadana. Ninka la yidhaaho waxaa nala socda taliyaha booliska Hirshabeelle, waxaa kaloo nala socda saraakiil badan oo xareed taageer shiilaan ay kamid yihiin. Maamulkii waa nala socdo. Waa fiican nahay, waa gaashaanbuuraan nahay. Marka waxa keliya halkan loo joogo waa in la abaabulaa dadka deegaanada dego, ka bilaabo Nuur Dugle, Maxaa Saciid, Cali Guduud, ku gey Runirgood, ilaa deegaan walba deegaanka ka dambeeya ayuu saameynaya. Mar haddii oo Runirgood laga soo baxo, Nuur Dugle lama joogi karo. Nuur Dugle haddii laga baxana lama joogi karo Maxaa Saciid. Maxaa Saciid haddii laga baxana Cali Guduud lama joogi karo. Sidaas darteed waxaan isla wada garanay in dhibaatadan dadka wada taabanayso loo abaabulo si midnimada oo mataqaana qabiilka dhanna ay ka wada qayb qaataan, dowladdana ay garab xoog nagu siiso arrintaas ayadaana aan mataqaana u wajahno duulaha yiraaho. Marka kulli si midnimo leh aan loo wada wajaha arrintaas ayadaa.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa ood soo jeedinaysaa, mudane?
Waxaan ku baaqayaa in nimankan cadowga oo qawaariijta oo arxanka daran leh oo meel walba joogo, naflacaariga oo mataqaana aysan waxba gaara meeshaan aysan la joogin, shacabkana inay ku dhiiradaan inay mataqaana iska dulqaadaan, lana dagaalamaan, dowladoodana garab istaagaan, deegaanadana mataqaana la garab istaago.
Waxaa kaloo ku baaqaya dadka oo dagaal isku dhigaayo amba mataqaana si kale u mashquulsan inay dhammaantood mataqana deegaanadooda isugu yimaadaan, deegaankoodana ay xoreystaan, una istaagaan xoog iyo xoolo iyo waxay ahaayeen inay kor istaagaan deegaanadooda. Intaas ayaa ku baaqaya.